Asxaabta, soo dhawaada. Ani caawa waxaan rabaa meesha inaan caddeyn ka diro fariin. Horta waaba dirta Arsenal, laakiin meeshan waxaa ka caddeynaa koox aa ka rabo badbaado ama koox inay ii qabato. Wax i galmala Liverpool iyo City, kooxdii badayso, kooxdii bareeji gelayso, wax iga galay ma lahan. Arsenal lugteeda ku tashaneen, lugteeda ay saaran tahay. Fariin waaye. Caawa Liverpool waxaa ka koreeya lix gool, Cityna waxaa ka koreeya 10 gool. Goolasha dhankeeda meelaa iska dhigay. Sanad walba Arsenal ordaya qaba, waa laga dabaana. Hadda ma ordayo, tartiib waa nigaala labadiina kooxdii kufto waa ka kor tillaabsanaa. Banooni caawa la dheelay shalay soo xasuusiyey United sidii ooda loogu hayo adhahay City United ma oo ku qabataa. Sheffield United iyo Manchester United waxba isma dhaamaan, laba United waaye. Saasaa ugu qabta oo aa geliyey. Midka kale, Maxamed Deyo, fariintii aa gaarsiisay nimankan. Aniga intaa jooga moogta United naga reebeen maanta oo dhan dacway wadeen. Newcastle United, Manchester United, West Ham United. United animaba lay tusaayaba United. Marka meesha United maqlaba feeraha ka garaaca. Kuwa Sweden xataa Soomaali maxaa la Som United haddii liikana xataa 10 gool waay. Meeshaan aniga warkuma dheeraanayo. Sheffield niman ku dheelaya, Sharmaake Shagmaad bal sheerkay camar ahay, nimana ordi karin, soco karin, banooni baasi karin, wax ku sugi karin. Hal on target waxa la dheelay 90 daqiiqo, hal mar goosha Arsenal lama imaan. Arsenal iska haysato, Arsenal meel walba Arsenal san u baasayso. Partey waa soo laabtay, Gabriel Jesus waa soo laabtay, Martinelli dhaawaca gaari wax weyn maa, wax yar oo iska basiida waaye. Banoonigan waxa waaye banooni another level waaye. Arsenal awal waxay dheeli jirtay hal hal, laakiin maanta waxay taagan tahay askaashano, askaashano, wadajir ay gacmo wax ku gooyaan. Arsenal nin walba booskiisa uu taagan yahay, booskan nin, booskan nin, halkii boos waxa waaye afar nooc Arsenal kugu imaanayso. Banooniga ayaga markay haystaanna meeshay rabaan dhigayaan. Ninkii Kai Havertz ahay oo la cey jiray awal waxa waaye Xasan Gacmar oo iska Xasuudhuudhi Camar oo iska ahay hadda, laakiin ninkii caawa control iyo ciribta iyo waagaas banooni. Hadda kooxihii hadda Qaasim nin loo iyo Macalin Bile, Qaasim Barcelona, Macalin Bile fariinay soo diray. Ingiriis waa taqaanin, Bile laacib hore waaye, Qaasimna waxa waaye basket ku dheeli jiray. Labadooda hadda waxay taagan yihiin Arsenal kusoo laabanayna. Ayaan dhawada noo goosteen City ay galeen 3 sano adiga guulay iskaga haayeen. Hadda waxay taagan yihiin kooxdeena ay City camar noqotay, kooxdeena ay City camar noqoto. Rijaalow, war taageerayaasha Arsenal waxaan idin leeyahay hambalyo. Ani maba nidhahayba, awoodaa leedihiin, awooddiina waxa waayeba wax hambalyo lama baahanba. Horyaalka markaa qaadnaa hambalyo nidhaha. Horyaalkan Arsenal inay qaadayso waxaba ii caddaynayaba sa u qaaqa iyo wax walba dhiibidda waxa maxaa Liverpool iyo City wixii dhex mara Xasan waxay galmale. Liverpool iyo City ayay u taallaa. Liverpool iyo City ani wax may dhamaan, x waxba ima dhamaan, labadood waa dulm. Horta Liverpool waa soo kala baxan, afar kusoo dhuf. City 19 beri anuu soo nastay, ciyaartoodii fida aa u imaana gurigooda bab. Horyaalkan waa la tagay. Maxaa kaloo ii haray? Yaa kaloo ii haray? United made waaye, Tottenham ciila u qabaa, Chelsea made waaye. Wax ii haray kulankan Brentford maal waa nimankan Brentford wallahi shaydaamin waaye. Kulanka soo socdo Brentford oo Toney wadato, kulankaas horta isha saaraa dhac kuwaas haddaa siiyo, kuwa kale ayakaa baqayba. Kadib FC Porto u tashanaa. FC Porto championka wax waaye. FC Porto horta waa qalantaaba, mukulaal midinkeeda joogto micyo baa xilaya. Arsenal oo joogto ishaag Emirates, god abeesa adigaa galay. Waa heestii Axmed Naaji ma qaadin. God abeesa adaa galay, gacalka adaa iska gooyey, maxaa kuu galaani? Wax aa u galay male. Kooxdii Arsenal ka hor imaato 6 iyo 5 iyo 7 waay, 6 iyo 5 iyo 7 waay. Dalxa sheerkii Camar Dalxa maa heesi karo. Ani midaan ii sheegaa taageerayaasha Arsenal, banoonigan waa sabalaala miisaanka culus inta waaya, miisaanka culus oo runa hadda arag saaxiibkay, miisaanka culus oo war Arsenal kabtankooda waxaba waayaba. Kabtankii wuxuu leeyahay kooxda banooni ma haysataa, soo baxa ka qaada 2 daqiiqo. Ma 2 daqiiqo ma dhahay, 1 daqiiqo ma ka haysan karta Arsenal banooni intaa isku baasi xaaraani ka tahay. Macalin Bila waagi madbacadda saas ma u dheeli jirteen? Horyaalo badanaa qaadi lahayd baan taasaa u dheelisin. Arsenal xilligii ishaag oo unbeatenka, xilliga unbeatenka markii laga rabo taariikhda Arsenal xilligii hadda ka adag tahay mana soo marin, mana soo marin. Sheeko Alan Wright waxa sheeka eh Bukayo Saka xataa maanta waxa dhahay kuwan waa dilinay, iska naso, iska bax. Waxa waaye Declan Rice, Declan Rice laakiin mar hore inuu bixiya. Arteta mar mar oo ilma ilma camar iska noqdaa. Kooxda haddaa shan geysid, muhiimadaada laacibiintaada waa lala baxaa. Waxaa la FC Porto iska suga, kor fuula, Brentford ku nasta, laakiin wuu iska dheelsiinaa, dhaawacay dhibaa gaaraya. Macalin Arteta af Ingiriiska hadda waa barashada waa ii socotaa. Mar dhow Arteta anaa indhaha u shidanayo baalkii qareena Arsenal u noqonaa. Kulanka Newcastle liiga hiliyeeyo waxaas ma dhacayso. Hiila hadda waa dhamaatay. Hadda waxay bilaawatay awoodaa bilaawatay, hadda awood cadaa bilaawatay, awood cad waa la kala baxa. Soomaaliya ha noolaato. Waxa waaye Arsenal inta taageerto Soomaalida. Waxaa iloobay saaxiibka Macalin Shingis. Macalin Shingis Gobolka Banaadir dhan laga yaqaan wuxuu dhahay: "Rijaalow, afar ka yar ma ku dhufanayno." Macalin Shinkiis, aada umahadsantaha. Afartaadi labaa ugu sii darnay, lixa gaarsiinay, gacan furan iyo hal kale. Waxaa meeshaan ugu hambalyaynaa taageerayaasha. Maalin Caliyari sawirka soo qoray, sawirkan quruxda badan waa ujeediin. Taageerayaasha waxa waaye waxaa ka maqan oo malaynaa labadoo qof bis, Ilka Casay mid kalea ka maqan. Taageerayaasha adduunka war Donald Trump oo Dinga waxaas dhan Arsenal way.